Qof waxaa ahay gabdhaha ay ka cararaan lagu soo daadiyo. Waa ligu soo daadiyna, waa isweydiiyaa, waa isweydiiyaa, ma haleelo. Sababtoo ah gabar walba maanta aniga xiriir ama hasaawo usoo bandhigo oo kale internetka, waxay ii malaysaa nin beenloo ah ama kaleeta hadal badan. Marka gabdhaha waxaa u sheegaa niyo aniga igu qaataa leeyahay oo qof yacni muxtarim ah, idin ixtiraami karanahay, meel idinka soo bixi karo. Marka mar walba WhatsAppyada iyo Messengerka ha igu cariirinaa leeyahay, ila soo xiriira.
Anaa haddaa caawi waayo awaalna, war haddaa hadda waayo awaalna adi ma fahante.
Maanta su-aasheena waxay tahay internetka waad isticmaashaa umaleyna?
Si fiican, internetka waan isticmaala.
Waayahay, internetka haddii noloshaadoo idin laga saaro, sidee bay noloshaada isku bedeli lahayd?
Xaqiiqatan guriga bilaa nal markuu yahay waa mugdi, sooma? Marka internetka sidoo kaleeto qofka markii noloshiisa ay ka baxdo mugdi fara badan iyo cariiri uu dareemaa. Sababtoo ah maanta internetka waxyaaba uu haayo ma u maleysan kartid. Yacni waxbarashadii haddaa u baahatid iyo arrimihii madadaalada iyo asxaabta iyo inaad ka nasatid haddaa u baahan tahay, moobeelkaadaa furane, khadkaaga xiriirsane, nidaam waa iska raaxaysane. Shukaansigiya waxaba kasii banaankaaba, yacni xabaddaa rabtid adigoo waddooyinka iyo aa istaaginba waa ka qabsane, horaa ka hele.
Isticmaalka internetka adiga ahaan goormee soo bilowday?
Anigu waxaa soo bilaabay 2012-dii aa soo bilaabay.
Faa'iidooyinka aad ka heshay hal iyo labo ma nala wadaagi kartaa?
Hal iyo labo haddaa kula wadaago, saaxiib macaane, ee internetka waxyaabaha aan ka helay ama ka faa'iiday, koorsooyin free ah horta ku bartay oo waxbarasho ahaan waa isku horumariyey. Midda kaleeto waxyaabaha ka helay waxaa ka mid ah xiriir aan ku sameeyey oo jecel ah. Inkastoo laakiin xiriirada internetku aad u kulul yihiin oo in badan horta qof waxaa ahay gabdhaha ay ka cararaan lagu soo daadiyo. Waa ligu soo daadiyna, waa isweydiiyaa, waa isweydiiyaa, ma haleelo. Sababtoo ah gabar walba maanta aniga xiriir ama hasaawo usoo bandhigo oo kale internetka, waxay ii malaysaa nin beenloo ah ama kaleeta hadal badan. Marka gabdhaha waxaa u sheegaa niyo aniga igu qaataa leeyahay oo qof yacni muxtarim ah, idin ixtiraami karanahay, meel idinka soo bixi karo. Marka mar walba WhatsAppyada iyo Messengerka ha igu cariirinaa leeyahay, ila soo xiriira.
Gabdhaha kuwa aad internetka ka barto kaliya miya mise waa xitaa kuwa aad caadi si physical isku aragtaan?
No, physical inta badan anigu waa ka cararaa, waa ka dhuumtaa. Inta ugu badan dadka waxaa ahay Messengerkaas, WhatsAppka dadka ugu sheekeeyo, waqtiga fara badanna ku qaato. Marka waqtiga fara badan aan ku qaadan jiray, dee hadda waxay sababtay gabdhii dhan inay aamini waayaan. Mid walba aa waco, waa mashquulsanahay, jikaa ku jira oo qudaara sameynaya, noocaasay dhahan. Markaan iga sii tagaan wiilal kale loo sheekeynaya. Marka anigu dee ha igu dhooreyninaa leeyahay, wiil qurux badan ahay, stylekaasaa leeyahay. Marka waa kaasaa niyo. Messageka ugu dambeysa aan u diraa waxay tahay markii qofka yacni daacad yahay laguma tunto. Markaas oo kaleeto waa la garab siiyaa muugta gabdhaha, laakiin ma jeclo dadka daacadda ah oo anigoo kaleeto sida degan wanaaga ugu sheekeynaya. Waxay rabaan dadka yacni beenta iyo malaawaalka nolosha khiyaaligu sawiraan. Marka nin ani khiyaaliga ma helaysaan, laakiinse xiriir wanaagsan haddaa rabtiin, dee open aa idin haya leeyahay.